Dalka Soomaaliya ayaa imika maraya marxalad aan kala caddayn, waana sida loo badinayo baaqday shirki ay iclaamisay Villa Soomaaliya oo beritoole ku qabsoomi lahaa magaalada Muqdisho, kaasoo ay xubno mucaaradka ka tirsan inoo sheegeen inaan markii horeba loogu talagelin inuu ku dhaco wakhtigaa loo mudeeyey ee 10-ka bishan oo Axadda ku beegan. Markii horeba wuxuu iska ahaa warwar ku dil, ayuu Hadalsame u sheegay xubin ka tirsan mucaaradka oo aana ogolaanin inaan magaciisa xigano. Yeelkeed waxaa halkaa kasoo kordhay xog kale oo ku saabsan in Maraykanku uu faraha la soo galay ismarwaaga madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee uu wakhtigu kasii dhammaanayo iyo mucaaradka ku midaysan Madasha Mustaqbalka. Warka wuxuu intaa raacinayaa inay fadhiisan doonaan min saddex xubnood oo ka kala socda mucaaradka iyo dowladda federaalka, kuwaasoo laga xusay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac. Dhanka mucaaradka waxaa ka socda madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo min hal qof oo kale oo ay ku kala darsan doonaan dowladda federaalka iyo mucaaradku, kuwaasoo aan weli la carabaabin. Sidoo kale lama cayimin goorta iyo goobta uu shirkani ku qabsoomi doono. Waxaan sidoo kale xogta ku haynaa in shirkan ay u badan tahay inuu hogaamiyo danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Justin Davis, oo xilkaa loo dhiibay uun 15-kii bishii Janaayo ee sanadkan 2026, walow aanu ninkaasi iminka dib cag usoo dhigin Soomaaliya tan iyo markii loo yeeray isaga iyo 29 danjire oo Maraykanka u kala fadhiya daafaha caalamka.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Su-aasha qosolka badan ee mubaadaradan ka dhalan kartaase waxay tahay in haddii la diido warka Maraykanka ay taasi keeni karto in Trump uu ku dhawaaqo inuu soo qaban doono qaar ka tirsan siyaasiyiinta Soomaaliya. Dhanka kale waxaa taagan muran ku saabsan dhicitaanka mudaaharaad ay isla 10-ka bishan ku baaqeen siyaasiyiinta mucaaradku, kaasoo walow uu yahay xuquuq dastuuri ah ay misna diidan tahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, goob walba, degmo walba, xaafad walba, banaanbixi waa berrito, waa 7da subaxnimo. Waxaan rabnaa in la isku soo baxo oo qof walba uu xuquuqdiisa raadsado.
Wararka ugu dambeeyey ayaana tibaaxaya inay beesha caalamku arrintan soo faragelisay oo dhagaha dowladda federaalka lagu dhibciyey in kiisaska dadka guryahooda laga barakicinaya ay noqdeen tacadiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, laguna cadaadiyey inay joojiso cagafta lagu jibinayo guryaha ay gaarka u leeyihiin dadweynuhu kadib markii uu dagaal ka dhacay Dayniile, kaasoo khasaare uu ka dhashay. Dowladda federaalka oo arrintaa ka duulaysa ayaana doraad ku dhawaaqday inay gabi ahaanba hakinayso arrintan, walow lagu eedeeyey in howlahani ay weli kasii soconayaan xaafadaha qaar. Si kastaba sabaasha caalamka ayaa mucaaradka ku qalqaalinaysa inay hakiyaan dibadbaxa ay agaasimayaan, kuwaasoo laakiinse ilaa haatan arrinkan iska dhiga marinaya. Si aanu haddaba arrintan usii qoodno oo wax badan uga ogaano, waxaanu su-aalo ku saabsan hor dhignay Dalmar Faafaale oo ah aqoon-yahan arrimahan si dhow ula socda kuna sugan magaalada Muqdisho. Waxaanu yidhi:
Maxamed, arrimaha dhulalku muddaba waa ay socdeen. Dhulal dowladdu ay leedahay oo si aan sharci ahayn dadka looga barakicinayo, qasnad iyo habraac dowladeedna aan marayn, madax dowladeed iyo ganacsato ay kala goosanayso. Heer markii dambe waxay soo gaartay dhulal sharci oo fara badan dhowr kun oo qof laga barakiciyey, dad aad u danyar ah oo rafaad ka muuqdo, habeen xilli dhexe ah weliba si aad u qaab daran loo barakicinayo, ilaa markaas dadkii Muqdisho ay yidhaahdeen iyo mucaaradku waa bannaan baxaynaa, beesha caalamkana dhankeeda ay soo gashay, yidhaahdeen heer bini aadamnimo ayay maraysaa, waxaa loo baahan yahay in arrinkaas si degdeg loo joojiyo. Dowladdu markaas ayada beesha caalamka u jawaabaysa, dabka huraayo banaanbaxana biyo ku shubaysay, waxaa shalay gobolka Banaadir laga soo saaray in la joojin doono fulinta, laakiin kala gadashadii iyo nolol oostadii waa socotaa sida xoguhu sheegayaan. Marka beesha caalamka waxay maanta iyo ay la soo xiriirtay dad ka mid a abaabulayaasha banaanbaxa iyo mucaaradka, waxayna leeyihiin markaas dowladdu waxay ku dhawaaqday inay jooji doontee, sooma wanaagsan inaad hakisaan adinkuna banaanbaxa, ayagoo ka cabsanaya maadaama dowladda dad ka tirsan ay ku goodiyeen qaraxa loo xiisay iyo lama banaanbixi karo, in isku dhacay halkaas ka bilowdaan. Xubno mucaarad ka tirsana marka waxay yidhaahdeen lama joojin mataqaanaa fulintii oo xalayba guryo ayaa cagafya gashay. Sidoo kale dowladdu waxay isku dayeysaa Inay tusaale ahaan ay xaaladda qaboojiso Daynile tageen, waxay codsadeen in meydka la aaso, ay diyo ka bixiyaan dad geeriyooday, cagaf dambena aysan Dayniile imaan doonin. Waa naruuro cadaadiska banaanbaxu uu keenay. Dad fara badan ayaa maanta la soo xiriiraya siyaasiyiinta oo xaafadaha koonaha ah, Hurwaay Alcadaala iyo Dayniile Warlaliska iyo ka tirsan, oo leh sinaba siyaasiyiintu inay u joojiyaan banaanbaxa ma ahan, oo dad cusub oo la barakicin lahaa ayaa naruuro dareemay. Dad kale oo guryahoodii qoyihiina ku noqon karana fursaday ka dhex arkaan. Marka isku soo xooriyo, arrinka banaanbaxyada iyo dhulalku aaday isu suran yihiin. Dowladduna ilaa xad waxay isku dayeysaa xaalka inay qaboojiso. Shacabkuna waxay aad u rabi lahaan in la banaanbaxo, oo dadka duruufaha ka muuqda iyo tacadiyada ay sheeganayaan waa heer macnaha dhaafay islaamnimo iyo soomaalinimo, qof aadana ah oo insaan ah macnaha wax ula calool gadoomo ayay dadka qaar kaaga sheekeynayaan. Marka hadda aad aragtid dadka abaabulayaasha ee qaarkood oo aan galabta la kulmo.
Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Wuxuu isku siinabee ninkayow warama waanoog, wuxuu isku siinabee ninkayow warama naadiye bayaa nuurku ifiyey ma nuxuusaye, naadiye bayaa nuurku ifiyey ma nuxuusayn ninkayow warama, naadiye bayaa nuurku ifiyey ma nuxuusaye, naadiye bayaa nuurku ifiyey ma nuxuusaye ninkayow warama, ninkayow warama, ninkayow.